Runtiis kolley waa la dhiman lahaaye, karaamaha loo dhinto. Nabadoon Cilmi caawa waa naga hooseeyaa. Ilaahow jannadii Firdowsa kaa waraabiya. Shabaabka warbaahintooda sawiradiisii bay wareejinayaan. Xawaadlaan jebinay, meydadkii baa dhul ku jiidnay. Qaabkii ay sawiradaas ku heleenna iyo inay u suurta gashay inay sawir helaan, barnaamijka Bandhiga caawa ayaan kusoo bandhigayaa. Su-aal ay soo weydiiyeen rag Xawaadlaa, su-aasha waa garowsaday, waa gar. Waxay dhaheen: saakay duulaankii ugu weynaa wuxuu nooga yimid Aadan Yabaal, waa dhul Abgaal. War Cabduqaadir Boosow, haddaan inta baxna annagoo Xawaadla ah oo zuugageennii beebayaasheenii wadana aan Aadan Yabaal ku welisiqayno, hadhow Harti Abgaal ama Abgaalka kalema waxay leeyihin Xawaadlaa nugu soo duulay. Anaa ka jawaabaya caawa anigoo af Mudullood ku hadlaya. Su-aasha ugu dambaysana waxay tahay, baraha bulshada waxaa qabsaday: Abgaal ma dagaalama ah? Dagaalka Shabaab looga soo hor jeedase kaalin ma ku lahaan doonaa? Hadda kuma lehee. Caawa ayaan barnaamijka ku bidhaabin doonaa ee aan u soo laabto Ceelqooxle oo 35 kilomitir u jirta magaalada ama degmada Moqokori. Saakii dagaal lagu riiqmay oo ilaa caawadan soo gaara baa ka dhacay. Horta waxaan rabaa shacabka, warbaahinta Soomaalida, warbixino kala duwan, sax iyo qalad baa la isugu daray. Dagaalka horta wuxuu ku bilowday xalay baa waxaa la qabtay bajaaj. Xawaadle waxay qabteen xalay bajaaj biyo 40 liitar iyo 30 liitar caagag ah ku dhaaminaya. Xawaadle waa sirdoon. Waa qabteen, waxay weydiiyeen: intee u wadiin? Raggii waaba qirteenba, Shabaabaan nahay. War waaba idin rabnaa, idin dili maynee, ragga aad u wadaan intay joogaan? Meel duleedka Ceel Qoxley sheegaan, ragga meeshaas isku aruursanayaan. War meeqay dhan yihiin? 400oo raga waay. 400oo raga keliya ha loo diraa layiri. Intaanan la gaarin, intaan loo dirinba, saaka iyagaa soo duulaan tago. Markay bajaajtii biyaha waayeen, way fahmeen in laysku maqan yahay. Shabaabkii saaka waa soo duuleen, waa laga hortegay Ceel Qoxle, waa laysku riiqmay. Markii nimankii la sikiyey baa haddana gurmad xooggan dhankaa Aadan Yabaal ugu yimid. Anaa ka jawaabi doona Aadan Yabaal iyo arrinteeda, anaa geli doonee. Gurmadkii markuu yimid baa dhankii Xawaadlana wiilashoodii gurmad ay ugu imaadeen. Fuul waa ciyaarta 11 iyo 11 lagu soo galay. Xawaadle iyo Shabaab waxay isku dileen. Maanta taariikhda Soomaaliya ma dhicin Shabaab dagaal noocaasoo qolo dowlad iyo Maraykan intaba ay la galeen, ma dhicin taariikhda intay Shabaab jireen. 7 saac oo kaamila xabad socota Shabaab weligood ma arkin. Madaxaa la isla galay. Weliba Nabadoon Cilmi oo aan hadalkiisa ku bilaabay hore u dardaarmay, markii ay xabaddu haleeshay Xawaadle, raggii u dagaalamayay waa burureen. Faqburaale mataqani, Faqburaale nabadoonkooda waa amiirkooda de. Meesha Shabaab amiir ay ugu yihiin nabado Cali Dheere iyo Axmed Diiriye, halkan amiir buu ka ahaa ninkan, amiir waajibaadkiisa qaran gutay. Wallaahi Xawaadle dhiigga odayga markay arkeen waa burureen, miirku waa ka tegey, dhiiggii 500 buu garaacay. Shabaabkii ayaga soo isma qarxin jirin, Shabaabka soo isma qarxin jirin. Saaka Xawaadle waxaa la hayaa qori intuu meel ka tegey, qori ka tegey, biskoolad ka tegey, tiknikadii ka tegey, toorey Shabaabka laada, toorey, shab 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 shab, waa burureen Xawaadle. Diyaaradihii droneska Maraykanka, marka musiibadii adaa idiin sheegaya, diyaaradihii daroonka Maraykanka oo kor ka sawiraya ciday duqeeyana waayeen. Trust me, wallahi, cid ay duqeeyaan ay waayeen. Way isku dhex jiraan. Maraykankii ayaa saaka Washington droneska intee laga hagaa? Washington laga hagaa. Maraykanka saaka wuxuu daawanayay Xawaadle iyo Shabaab madaxa iskula jira oon kala xishoonaynin, oo haddana mid aan taaka inuu meel gadaal uga diirabin. Maraykankii ayaabay. Saraakiisha ciidankii Danab iyo qeybaha taliska kala duwan ee mataqaan dowladda baa la yidhi: war Shabaab Xawaadle dib ha u dego, fiiri, dib ha u dego. Oo maxaa dhacay? Raggan in la duqeeyaa la rabaa. Raggan suugag iyo beebayaal bay Aadan Yabaal kala yimaadeen, ha degaan Xawaadle. Xawaadle waa diideen. Xabadda markay muddo socotay baa saraakiishii Xawaadle waxay ku qanciyeen macawisladii Xawaadle inay dib u degaan si raggan loo duqeeyo. Horta raggan markay degeen oo duleedka Ceel Qoxle ay tageen, maxaa meesha looga tegay? Meydadkii Shabaabka. Horta meydadka ay soo sawirayaan.
Sidaasay fursad ku heleen. Dadkii aan lama habaabin, dadkayaan been loo sheegin. Rag la yidhi waa la duqeynaa oo magaalada looga baxay ayaa horta wax iska sawiranaya. Markii ay Shabaabku ay fahmeenna, Ceel Qoxol dhawa ka carareen, dibay uga degeen. Inkastoo markii labaad dhowr jeer dagaalka laysku soo lalaabtay, laakiin meydadka ay sawiradooda heleen sidaas bay horta ku heleen. Waayahay, intaas baan uga gudbayaa oo xaaladdu caawa xataa ma qumana. Waayahay, Aadan Yabaal bay ka yimaadeen baa la yidhi Shabaabka xooggiisa, beebayaasha iyo kaarayaasha dhul Abgaala. Weliba Caliyare iyo raggii CBB da ee qabiilka mataqaana u bedelayay arrintan ah in Shabaab laga hortago oo dhalinyarada Soomaaliyeed qabiilkee doonaan noqdaan hadda kacay iyo hooyooyinkii aabbayaasha in qabiil loo rogo, Caliyaraa ka shaqeynaya, budget buu ku qaataa, cid uga aabayeelaya male. Caliyara CBB da kale waa dhaamaa oo gulufkan wuu taageerayaa inta tabartiisa ah, laakiin inuu bedelo isku dayaya. Kuwana waa diidan yihin. Horta labay u qaybsiin, ogaada. Waxaan rabaa marka Aadan Yabaal dhul Abgaal waaye. Maanta hadalkaan dhahaayo hadal Muduloodoo dhan aan uga baahnayn, aan marti uga inaan dhaho waayo, laakiin anoo wiil Mudulood aan hadlaayo. Haddii Xawaadle Aadan Yabaal looga yimaado, wixii hore iska dhaaf. Intaan horta go-aanka dhiibinba, horta Shabaab Xawaadlena ma yaqaan, Harti Abgaal ama Abgaalna ma yaqaan, Habargidirna ma yaqaan, Majeerteenna ma yaqaan. Ciddan ku fikirayna horta qoortuu ka jaraaya. Ko deegaan walba oo uu Shabaab joogo, cidda uu ku haystana waa ciduu horta ka adag yahay oo reerka aan matali karin wey. Maanta Murursadaha Ceelbuur jooga ama Dudublaha Ceelbuur jooga, afkaarta Duduble iyo maqaam Duduble iyo karaamo Duduble iyo karaamo Murursada may ku hadli karaan? Maya. Shabaab afkaartooda ku hadlaan. Horta Aadan Yabaalka halka raggaa Aadan Yabaal jooga, ama hubka ha ka soo qaataan ama hub shacab ha adeegsadaan ama shacabka hubkooda inta gaadiidkooda inta xoogaan Xawaalaha kula diriraane, ama haween inta soo wataan ha dhahaan dahabaa ugu deeqlay, waxaasoo dhan matalaad Abgaal maaha. Odayaal Abgaala intay imaadeen gar waxay ku gooyeen wax lagu dhaqmi weyna maaha. Horta taasaa leeyahay, waa afee furay. Midda labaad, annagoo taas ka duuleyna, Shabaab iyo nimanka la yidhaha Xawaadle iyo Abgaal waa isku cadow oo Shabaab ay leeyihiin. In dhalinyarada la qaldama rabo. Waayahay, Aadan Yabaal waa dhul Abgaal. Haddii mar labaad ama mar saddexaad ama mar afraad ama mar kaleba ay soo duulaan, Xawaadle hadduu tago Aadan Yabaal oo uu aakayaashiisa ku cabeysto, cid dhehaysa Xawaadlaa soo duula ma jirto. Abgaal iyo Xawaadlana way ka qaangaareen xilliga la dhihi lahaa Abgaalaa nagu soo duula iyo Xawaadlaa nagu soo. Berigii barwaaqada ee jirtay ahayd, berigii xoolaha aan kala dhacaynay ahayd, waxaraha iyo geelka, mataqaanaa geela iyo ariga iyo aan kala dhici jirnay looda ahayd. Hadda intaas rag naga dhacayaa joogaba, intaba kuwaan ku ogoleen oo nabadoonadii kaa dilaa oo indhihii kaa laynaa oo araggii kuwii kaa xasuuqaay ayaa yimid. Musiibo Abgaal lamale, Xawaadle male. Xawaadle iska dhaaf, Aadaya baale hadday Jowhar imaadaan iyo Balcad waa ku taageeraynaa. Yaa waa Xawaadlaha socdoo hubaysan, waa Xawaadle Soomaalinimadu ku weyn tahay, waa Xawaadle Shabaab iska dhicinaya. Xawaadle Abgaal u socda maaha. War Xawaadle iska dhaafe, haddii Dhulbahante uu mataqaanaa Shabaab la dirinayo, Jowhar imaada soo dhaweynaynaa. Qadiyadda ah in laysku diro labadan qabiil maya. Xawaadle hadda sidaas uma joogo, Xawaadle sidaas uma joogo. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo. Abgaal ma dagaalamo, ka jawaabayaay. Nabadoon Cilmi ayaa maanta ku baxa halkaas. Waa daawateen. Nin meydka ama mataqaanaa geerida ka cabsada ma ahayn. Nin geerida ka baqa hadduu ahay, hoteelada Xamar uu seexan lahaa. Nin wiilkiisa iyo wiilasha uu sii dhalay waxa ay ku raaxaysan doonaan yaqaan uu ahaa, ay kowna ugu tahay inuu nafta huro. Nin yaqaan micnaha Xawaadle iyo in loo dhinto Xawaadle, rag ugu horreeyna ay rag ninkii raggi ugu horreeya maayo Xawaadle, mataqaana qiyaamkii sharafta Xawaadle u dhintana ma ahayn. Nabadoon Cilmi, Ilaahay jannada Firdowsa ha ka waraabiyo. Tacsidana waa la qaybsanayaa ehelkiisa, qaraabadiisa, caruurtiisa, Cali madaxweyne iyo Xawaadle iyo Hawiye oo dhan baan leeyahay Ilahay u naxariisto. Madaxweynaha Soomaaliya oo tacsi usoo dirana waan arkay. Soomaaliya oo dhan baan aniga caawa afkooda ku hadlayaa. Ilaahay jannada Firdows inuu ka waraabiyo. Soo wada qora, soo wada qora oo ku ganacantiina soo wada qora. Intaas baan uga gudbayaa marxaladda guud ee gobolka Hiiraan ama Hirshabeelle. Waayahay, Abgaal waa ka maqan yahay gulufka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo celceliyey.
Horta Abgaal ma dagaalamaa haddii la yidhaha, waa su-aal gariib ah waay. Su-aal qariibana qaab looga jawaabo ma naqaano. Maraykanku ma dagaalama haddaad tiraa, waa wareer. Israa'iil ma dagaalanta haddaad tiraa, waa su-aal la isweydiin kara, laakiin waa qariib. Laakiin waxaa sax ah oo laisku raacsan yahay in gulufka Abgaal uu dib u dhacay, waa sax. Waxaan rabaa marka inaan idinkaga bishaareeyo oon xogtii iyo warkii ugu dambeeyey beesha Mudulood dhalinyarada ku abtirsata inaan u sheego caawa. Mudulood beri buu mawlaca Macalin Nuur ku tawfiiqsanaa. Horta waxaan rabaa marka hore inaad muuqaalkan sheergaraysaan. Fariin baa ku dhex sidaa in ammaanka mawlaca beri la sugo, ha liiga gaarsiiyo mas-uuliyiinta barnaamijkan qaabileysa. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu degayaa Cadale. Madaxweynaha Soomaaliya howlgalka Shabeellaha Dhexe lagu xureynayo Xasan Sheekh Maxamuuda Cadalo u fariisanaya. Horta ku bishaaraysta. Abgaal ma dagaalamaayo, ma dagaalamiyo Abgaal. Dee waa nimankii Badbaado Qaran. Hadda sida la ii sheega, 100 tignika ah ayaa diyaar ah in jaranaaladu ay hogaamiyaan howlgalkaas 3 maalin gudahood bilaaban doona. Ma foga, meelo waqti dheer sooma qabsado, within 3 days uu bilaabanayaa. Awoodda Abgaal anigu hadda kolley wax badan ka sheegi maayo. Gaal iyo Muslim iyo Carab waa iska og tahay, haddaan iska faano dhib ma laha, laakiin howlgalkaas wuu bilaabanayaa. Ma jirtaa arrin far ku godan tahay oo ah Abgaalku isbaarooyin bay ku nacfiyaan jarnaaladooda qaar? Ha, waa jirtaa. Madaxweynahana ka hadlay isbaaro dambo iyo ninkii lagu arko shaarbay ku qaaday, afkii ku qaadatay, waa loo digay. Ilaa hadda isbaaro gaaran lahayn ma jirto, laakiin waxa xayiraadahay waa dhulkan xeebta ee mataqaan Muqdisho ilaa xeebtan maaragtay Shabeellaha Dhexe, waa dhul wada isbaara. In laga qaado, ciidan nadiif ah, shacabka dadka deegaanka u naxariisanaya baa loo soo wadaa. Amara madaxweynaha, amara madaxweyne waay. Odagii Xasan Sheekhne ma jirta dhiirigelin ka weyn inuu Cadalo u fadhiisto howlgalka. Howlgalka Shabeellaha Dhexe bis maaha, ilaa dhul Abgaal waaye. Looma fadhiyo qabiil kale inay Ceeldheer iyo Masagawaay xoreeyaan. Isla Abgaalka weliba Cali Guudlaawe ayaa hogaamin doona ilaa Xarar Dheeraha waxay islaa degan inuu soo xoreeyaa la rabaa. Xasan Sheekhna Cadalo u fadhiisanayaa. Abgaal ma dagaalamaya. Abgaal dee markuu dagaalamayo waa maruu wax duraantay, waa inuu xoolo qashay, waa maruu mataqaanaa faataxo dhaho waay. Abgaalka soo majeestayaalna waa qabaan, kolley ka sheekeen maayo, laakiin Abgaal howlgalkan waa ku soo biiray, gulufku waa ku soo biiray. Intii canaanana waa loo baahaya. Abgaal waa fadhiyaa iyo waa hurdaa iyo barqadii oo seexday iyo ma soo kicin iyo waa loo baahaya. Waa dhiirigelin wey, waa dhiirigelin wey. Marka intaasaan rabaa barnaamijka caawa inaan kusoo gabagabeeyo. Xawaadle mar walbana inteen nahay garabkoodaan nahay, ha guulaystaan baan leeyahay. Intaasaan barnaamijka kusoo gabaynaya caawa. Tan inta barnaamij noocaan intaan ku kulmi doonana, waa saaxiibkiin Booska odinle, sidaa iyo nabadgelyo.